Adiga Iglanay inaadeer, waxa gaarka ee Daahir idinka dhexeeya ee uu ku soo celcelinayo ee nin walba ilaa waxa weeye sanadkii lasoo dhaafay haddeer uu ugu soo celcelinayo, nin kastoo Dhulbahantaa uu waxa weeye afka u jabsanay leeyahay waxbaa naga dhexeeya aniga England, oo aan soomaalinimada ahayn, oo asxaabnimada gabdhaha kale kala dhexaysa ahayn, oo walaalnimada gabdhaha kale kala dhexaysa aan ahayn. Dee adaa laga rabaa inaad caddayso.
Topiga maba hadla, topic waa ka baxdaba.
Dee see uga baxay wareedhi Mudgol?
Su'aal bay gabadhaa qabtay, su'aasheeda inaad ka jawaabto waxay ahayd.
Waxaad hadda ka hadlaysay buu ka hadlayaa ee muud galinaade.
Waxaad ka hadlaysa baanu ku hadlaynaa, hadalkaad annaga noo durxulasid baanu ka hadlaynaa.
Waxaad hadda ka hadlaysay buu ka hadlayaa ee muud gal.
Gabadha waxbaa igala dhexeeya baad leedahay. Gabadhu inaadeer haddii ay gabadhnimo ku xishoonayso isleeda wiilkan waa walaalkaayo, walaaltinimada iyo daacadnimada ay waxa weye iyada ay hadalku saa u hoos marayo waa dumar ee hadalku saa waxa weye ay u qaadatayna, annaga inaadeer u caddaynayna. Waxa gabdhaha kale ee qolkeed taa qolkeeda aad saaran tahay hadeer, waxa aan kaala dhexaynayo ixtiraama ee gabadhnimo Soomaaliyeeda ee walaalnimo ee sharafa aadan u hayn ee iyada aad u hayso noo sheeg.
Horta meesha yoodyootana isqaqabsi inaadeer.
Iyadana waxaanu ka doonaynaa inaadan Dhulbahanta kumana caayayo. Boqorad baad u tahay, saxaafiyad baad u tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u dhexaysaa, gabadh sharaf leh, miidiyaha intaa sharaf ku joogtay. Haddana ixtiraamkiiyo sharaftii aanu haynaa tahay inaad boqoraddeedii baa tahay. Waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku jecel lahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jecel. Inta ku caydaana inaadan waxba ku yeeli mayso. Tolkaana inaad yaa lagaaga dhigin dadku caayaya, yaan lagu kala gurin, yaan lagu kala Daarood Ismaaciil iyo Soomaali oo dhan ba yaan lagu kala qaadin ba anigu ku odhan lahaaba iska daa Dhulbaantee. Laakiin waxaan su-aasha igu kaa gudan aan doonaya calaamatu su-aalka waxay tahay ixtiraamkan gaarka ee nin walba oo Dhulbaanta lala soo hor fadhiisanayo wax gaara naga dhexeeya halkaa inaad nooga cadday 3,000 ee dhegeysanaysaa.
Inaadeer horta waad mahadsan tahay Sayid Caliyow, inaadeer waad mahadsantihiin, iyo Siciid Darwiish iyo Darwiish Halgame iyo kulligeen horta waa mahadsantihiin. Aniga Dhulbahantoo dhan kuwa i garab taagan ee Darwiish 50 ka mid yahayba waa ilmaadeeraday, Dhulbahantoo dhanna ima caayine, laakiin wixii socday horta waad og tahay. Ta labaadna anigu horta su-aasha meesha tala, anigu horta cidba meel baad soo hoos gashay iyo meel baad soo hoos fadhiisay. Horta anigu cidnaba ma hoos fadhiisay, Soomaalidoo dhan anay i hoos fadhiistaan. Taasi waa taasoo suxufiyadoodii baan ahay. Ta ku xigtana aniga iyo Daahir laba su-aalood buu i weydiiyey. Wuxuu yidhi, Iglanay, tolkaa maxaad ku samaysay? Haye, Daahir Calisuna maxaa idinka dhexeeya? Labadaas su-aalood bay ahayd. Labada su-aalood waxaan ku iri ta adiga iyo aniga inaga dhexaysa halkaa ii dhig, balse ta horta tolkay baa horeysa. Okay, Daahir Calasow maalintii TikTok la furay ilaa maanta nin kastoo Dhulbahantaa oo soo kor istaaga ama u yimaada, horta su-aasha ugu horeysa uu weydiiyo waxay tahay, adiga iyo England maxaa idinka dhexeeya? 99 video baa laga duubay. 100 jeer wuxuu idinku yidhi, aniga gabadhaasi miyaad qabtaa, miyaad qabtaa? Ilaa anigu waxaan arki jiray rag xataa haddii la yidhi gabadhooda ama ninkaasa ama ka xishoodee, miyaad qabtaa? Maya. Aniga wuxuu idinku yidhi 100 jeer haddaad dhegaleedihiin, anigu England ma qabo, walaashay weeyaan. 100 jeer wuxuu ka badan buu yidhi gabadhayday iila mid tahay, England ma qabo. Mid kalaa soo fuulay, haye, England ma qabtaa, maxaa idinka dhexeeya? Gabadhayday iila mid tahay, hablahayga waa ka jecelahay buu idin yidhi. Waa runtii 18 sana Daahir isnaqaanaa. Wax aan Soomaali Nebi Maxamed oo dhan aanay ii qaban, haddaan horumar saxaafadeed gaadhay iyo haddaan cilmi bartay iyo intaba, horta waa ninka gundhiga uwaa. Horta taa maqla oo dhegihiina u fura. Aniga iyo ninkaana Daahir Calasowna hadda kadib Dhulbahantowna dhegaysta, Dhulbahantow si fiican ii dhegaysta. Aniga iyo Daahir Calasow waxa uu ii qabtay iyo horumarka uu i gaadhsiiyey, cid Soomaali hadday faraha isku soo xidhato horta i gaadhsiin karaysa ma jirto. Ninkaana dhakada ha iga saarinina. Facebookayga iyo meel walba iyo ilbiriqsi walba iyo haddaan tukanayo salaad ku jiro, haye, Daahir baad u tukanaysaa. Marka horta Dhulbahanto waxaan idinku odhan lahaa intaad isku noqotaan bal xishooda oo aniga iyo ninkan ha isku kaaya tolinina. Ninkaasi abaal buu ii galay, weligay midaan dusha ku sidanayo weeye, weligay midaan dhigayo xataa maaha. Markaa Dhulbahantow ninkaas 1000 jeerna wuu idinka jawaabay, wuxuu idinku yidhi aniga gabadhaas gabdhahaygay iiga qiimo badan tahay. Ninkugu yidhi sababta aad u daba socoto England carruurtayday iila mid tahay maxay tahay? Bal sababta ugu celcelinaysaan maxay tahay? Waxaa naga dhexeeya waa abaalka uu ii galay oo aan u ogsoonahay uu ii ogsoon yahay.
Marka Dhulbahantow, horta anigiyo Daahir Calasow halkaa dhiga oo xishooda oo anigiyo ninkaas hays waa fahmay, waa baxay.
Aad baad mahadsantahay. Anigu waad iga jawaabtay kule su'aashaydii, waana kuu degaya. England. England walaale, su-aashii aniga waad iiga jawaabtay, aad baad u mahadsan tahay. Ixtiraamka gaarkeed labadiina idin dhexeeya ee gaarkeydii ah ee walaaltinimada ee ma garanaysaa abaalka ee sharafta ead ka sheeganayso ee isaguna ku hayo, haddii uu caddeeyey halkaa kama uusan caddayn oo annaga hadda intaan golaha saarnayn kama uusan caddayn. Intaas adigu afkaaga intaasa ka rabay inaad haddii ay tahay arrintu walaaltinimada iyo ixtiraamka labadiina shaksiyan idinku kooban ee gaarkaa, inaadan waa gaar bay idiin tahay taas. Idinkana Dhulbahantow, anu ma qabo gabadha saxaafiyadda inaad tirahdaan daar maxaa idinka dhexeeya iyo maxaa idinka dhexeeya gabadhan. Inaad dee reerkii ka dhalatayna waa taqaanaan, gabadh Dhulbahantaa oo weliba caana oo saxaafiyada oo aqoon-yahanada dee meesha inaga taagan tahay waa taqaanaan. Ilmaadareyaalow, iyada laftigeeda ay gaf ku tahay inaad tirahdaan de waxbaa kuu qarsoon inaad tirahdaan gabadh saxaafiyada oo Soomaaliya oo dhan caanka ah oo aqoon-yahanada Dhulbahantaa weliba inaad laftigeeda inaad tirahdaan waxbaa kuu qarsoon, caybay ku tahay. In nin halkaa fadhiya aad tirahda waxbaad qarsatay gabadha iyadaa kuu qarsoonna waa ceeb bayna ku tahay. Gabadhaas waa gabadheennii, halkaasayna ka caddaysay wixii iyada ninkaa kala dhexeeya shaksiyana abaala gaar bay u tahay. Innaga dhexdeena soomaha Eglanay iyo Dhulbaante inaadeer wax aan sharaf iyo karaamo ahayn kuuma hayno. Wiil iyo gabadh madaxaad noo saaran tahay, gabadhayeedii baa tahay. Inta kugu gafaysa ama waxa weeye aflagaada iyo qadaf aad ka aragtana, inaadeer reer ma aha, qof xuni reer ma aha. Inaadeer hore uga gudub intii kula walaala sida daahirkaasi uu walaalka kuula yahay ee in badanoo walaalaha ayana waxa weeye u aflagaadaynayo. Ixtiraamka Daahir Calasow aad ku aragtay ee aad ku arki weyday intaa uu aflagaadaynaya, intaa ka cabanaysa, intaa isbacsanayaan, inaadeer kuwaana ku arag oo inta ku ixtiraamaysa arag, inta ku sharfaysa arag, inta madaxa ku saaranaysa arag, inta xunna ka tallaabsa inaadeer. Waana kaaga baxay inaadeer, waan idin salaamaya.
Nimo Joker iyo intay soo fadhiisteen waxay tiri waxay weerartay England Show. England waa yara aamustay, juuq ma dhihin, kama jawaabin. Caydeedii baad wadeen, Dhulbahantii ma jeerteen, raggoodii gabdhahooda isu raaceen. Qolkii England iyadoo saarnaa soo qabsaday. Waxaan ku idhi England Show waa gabadheedii, aniga ma qabo. Habeen kale waxaan ku dhahay England Show waa gabadheydii, aniga ma qabo. Habeen kale waxaan ku dhahay England Show aniga ma qabo. Okay. Waxay tiri salaad baan dukanayaa, leylatulqadarkii baan ku sugayaa masaajidka, halkaasa masaajidkaan joogaa, alxamdulilah. Waxaa la yidhi leylatulqadar sugmaysa, Daar Calis waa sugaysaa. Waxaa soo qorayo raggii Dhulbaanta ugu caansanaa. Waxay tiri jacayl xaasid ma waayo. Waxaa lagu yidhi yaa kugu haysta andhaweyne. Waxay tiri alxamdulilah. Waxay tiri dhulku wuu roobeystay. Waxaa la yidhi Daar Candhaweynaa ka dhex hadla, ninkaagaa ka dhex hadla. Wax micnaha wax damiirnimo ah ma aha in nin gabadhiisa uu nin kale oo aan weli la shaacin, haddaan xitaa isqabna aan la shaacin oo golo loo soo fadhiisan oo la dhihin anaa qaba.
Maya Daahiro, kaftanka ragga idinka dhexeeya, Daahiro, waa kaa dhex galow kaftanka innaga inaga dhexeeya.
Dhegeyso.
Warmaya, dhegeysa inaadeer, waa kaa dhex galaya, dhegeyso. Kaftanka iyo challenge-ga dhallinyarada idinka dhexeeya Daarood, ama meeg ha noqoto ama cay kale ha noqoto, adigu ha ku dabiqin ixtiraamka iyo sharafta kale aad isu haysaan adiga England. Ha ku dabiqin oo annaga ha noogu maahmaahin, adigoo annaga namaagayo oo noo socdo nacaayayana England ha noo soo qaadan inaadeer, sidaada u kaftan.
Hadda waa hadlaysa maanta oo ku dhegeysanaya. Hadda hadalkayga muxuu ku dhibay? Hadal ba anaa lahay. Maxaa dhac? War aniga hal xab baan Dhulbaantooda kaga yaabay. Bahalka fudeed ahayaa Ilaahay furtada iyo madaxa meel walba ka geli. Waa yaacaysaa, sugi kartaa xitaa waxba. War caawa dhan baa idin dhegeysan markaan hadlayo, ii dulqaata. War waxaan ku yidhi dhaqan Soomaaliyeed iyo mid Dhulbahante iyo mid Daarood midna ma aha.
Waaye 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 waaye, waanu kuu dulqaadananaa. Waxaa la yidhaahdaa hadal markaad soo dhigtana de kolley waad caytantay, intaa aad tiriinteeda lagu odhanayaa oo caya soo aruuri aad iyo aad.
Dhegeysta, waxbaan idiin sheegi. Waxbaan idiin sheegi. Dhulbahanto waxbaan idiin sheegi, dhegihiina qaata. Wiilkayga Darwiish hooyadiis waa gabar Jaamac Siyaada. Waa Dhulbahante. Waana qabaa. Gabar kale Dhulbahantaana waa qabaa. Haddaan u baahdana waa saddexaysan, waa guursanayaa. Haddii mid ay jirto gabadhayda ahna gabadhnimadeyda ku dhaqaalaysanayaa. Dadkana waa Soomaali, waa wada mataqaana, waa ilma abti ilma eedo.
Adeerkay Cismaan Xasan Cali Cati gabadha qaba, gabadh Naaleeye Axmed oo Jaamac mataqaana reer cilmiyi ahayd, gabadha ilmaha u dhashay, waa wada joognay weligay, mataqaanaa saasaan wada naxidaana. War waxaan aan lagu aqoon Dhulbahantahe dhalinyadiina aad keenteen ee ah inaad gabdhihiinna caysaan iyo inaad nimaan weli dhihin gabadhaas anaa qabadusho ka saartaan iyo waxyaabahana degdega faraha badan joojiya. Haddaad leedihiin caawa Dhulbahanto, hadalka caawa sax baa laisugu sheegaya. Haddaad leedihiin Iglishow gooja cadday noqotana iyo halkaa iga bayaaniya. Haddaad leedihiin halgankii Dhulbahanto oo dhanna gabar buu ku xiran yahay, gabadhaana Iglishow baa la yidhaah, Daahirow gabadhaasaan rabnaa surwaal iyo tuutaha soo xirato iyo shaara soo xirato oo dhulkii u dirna, ii sheega gabadhaas. Aniga waxbarashaan ku ogahay, jaamacad bay dhigataa. Idinku Kenyana ma keenina, Kenyana kama soo kaxaysanina, jaamacadna ma geysanina, waxbarashana kama bixinina, nolosheedana kama warqabtaan. Ma fahamti? Dadka inaad ku faantaan maanta tirahdaan Dhulbahante Cabdi Bila Cabdi iyo waxaa ka dhashay Saado Cali iyo Iglan Show iyo Hodan Naaleeye iyo dadka noocaasa iyo garaadadiinni ayaad xaq u leedihiin. Xaq uma leedihiin gabdhihiin naacaysaan. Run baan idin sheegaya. Anigu ninka gabadha walaashay xitaa aan ku tuhumayo inuu shukaansado inaan la kaftamo xitaa xaq uguma lihi. Waa inaan bannaanka istaaga, inaan ku cayska daay. Waxa waa la kala miirmayaa. Waxa weeye wax kastaba sal fadhiyo ku suga, dhaqankana ha waxaynina. Boqolaal gabdhood oo Habargidir ay Dhulbaanta naga qabaan, waana ku sharfan yihiin, kumana qabsano, xaafadahooda lama tagno, waana ka xishoonnaa. Boqolaal kale naga shukaansadaan, wayna ku sharfan yihiin, waana dad goba, kumana haysano. Waxyaabaha fudeydka ee degdega faraha badan ee aad ku baabi'inaysaan taageeradii Dhulbahante ee shacabka Soomaaliya ku dhex lahaa joojiya. Anigu nin qabiil ka dhashay baan ah. Dad badan oo idin jecel oo qabiilkayga ee daawanaya habeen walba marka ay cayaysiin, dad badan oo qabiilkayga gabdho iyo wiilal la qabo oo Dhulbahanta qabaanba iyo kuway dhaleenba way idin daawanayaan. Waxaa jira wax dhaqana iyo waxaan dhaqan ahayn. War waxaa weeye shalay aniga nin Qaatumahan ahaa, Iglishow markii igu horreysay anaa u sheegay, waxaan ku yidhi war maamul baa la dhisay Qaatuma State layihahdo. Way qosashay oo maxay ah de, maxay ah de ya. Waxaan ku idhi maamul Qaatuma State of Somalia la dhisay. Laabtoobkayga u shiday markii ugu horreysay heesaha Qaatumo. Wixii ka dambeeyana gabar Qaatumahay ahayd. Iminka ayadoo igu tiri Daahir wax dambe kuma soo qori kartid, kaa soo qortana ka tir, waa sii caaysan anigii oo Hawiye ah oo irir Somaalana waa xushmaynaya. Marka waxaa weeye Dhulbahantu qofkiina caanka ah ku faana, qofkiina caanka ah garab qabta, gabadha niyadda ha ka dilinina oo yaan dhihin gabadhu tol ma leh. Markii meelaha madasha wixii hoos iyo baleefad looga had jirina meelaha hala soo istaaginina oo waa yara ku arki maysaan ee Ogaadeenka iyo ilaa Maryaxaanka iyo ayagoo gabdhahooda daba taagan arki maysaan. Majority marka loo fiiriyo Harti bay arrintan ceeb gooni ku tahay. Arrintan hala soo afjaro. Waxaa weeye xididnimada iyo ehelnimada iyo qaraabanimada iyo soomaalinimadana ilaaliya. Wixii rag xifaabtan u dhexeeyo rag ha lagu koobo. Sidaasaan qabaa anuu. Gabdhaha Dhulbaantana ma caayo, weligeyna ma caayin, haddana caayi mayo. Joojiya fudeydka faraha badan, waana ka baxay.
Waaya horta waxa la yidhaahdo niyo horta Daahirow, meesha dee madal caadi oo aynu ku sheekaysanano oo wax is odhanayno oo waxa la yidhahdo wax caadi oo xaqiiqada ah ku salaysan aynu isdhahanay ahayd, balse waad caytanta. Waxaa la yidhahdo halkan ay martay, markaasaa waxaad soo qorteen waxaana maxaa adiga kaa galay, waxaanu annaga iyo in adeertay isku soo qoranno ee annaga iyo in adeertay naga dhexeeya, maxaa adiga kaa galay? Caydaadana waxa la yidhaahdo waxa la iminka dirto hadalka waxaad ku laabatay ahaa inantee ahaa waxa la yidhaahdo waxay tiri intaa waxaad tidhaahdaan waar isqabnaa iyo isma qaba, waxaasaad ka sheekaysa. Nin horta anu garan maayo goor ay dumarku la bilaabay inay isguursadaan. Iglan Saalax waa gabadh, adna gabadh baan ku aqaanay.
Walaalo, horta intaan meeshan saaranahay xushmadda aan ilaalino. Intaan meeshan saaranahay wixii aad qolal kale ku xifaltamaysaan haa, laakiin
Haye walaal.
Dhaqankaabo hooskii dhaqankaabo qalbikaabo
aniga intaan halkaa saaranahay brotokoolka ilaaliya oo xushmadda
Dee geyn maayo mudgal.
qof iska cabsan hoostii, qof cabsan wey, wax micnaahu lee male.
ilaaliya.
Waa yahay, waa mahadsantihiin.
Inaad ugaadi inanta qolka leh Siciid Darwiish oo soo celinaysa.
Waraadhe waraadhe daruus
Dhulbaante anigu waxaan ogahay dad gobayna yihiin, laakiin dhowr qof oo guna ayaa magacii Dhulbahantaha ku ciyaaraya. Waxaa la rabaa in qiira jabaanka iska daayo. Dhalinyar Dhulbahanta waxaan weydiinayaa, adduunka maanta waxaa lagu loolamaa qof caana.
Ma haysaan gabar Eglan Show ka caansan Dhulbahantow? Ma haysaan saamaynta ay leedahay iyo magaca ay bulshada Soomaaliya ku dhex leedahay qof lamida ma haysaan? Eglan Show weligiin maydan caysay ama maydin ku xadgudubtay? Eglan Show weligiin ceeb bay idiin keentay idinkoo Dhulbahanta ah oo ceebteed ma ka maqasheen? Eglan Show oo qof la caytamaysa ma haysaan? Okay, haddaba Eglan Show shalana saxaafiyad bay ahayd, maantana waa saxaafiyad weliba kobcaysa oo jaamacad maanta ka dhiganaysa London. Maanta marka waxaan doonayaa, ma aha Dhulbahanto oo kaliya, waxaan doonayaa maanta inaan caawo ka dhigna caawo habeenkii la kala safanayey oo Eglan Show loo muujinayey caydii la marmariyey, wixii la marmariyey inaysan u qalmin dadka Soomaaliyeed. Intaysan Eglan hadlin oon hadal ku wareejiyo, waxaan ka doonayaa qof kasta oo halkaa ka damqata xumaanta. Laba gruub baa loo kala baxay. Waa gruub adigu gabadhaas inay caayaan ay ka go'an tahay, ay dulmiyaan, 5 biloodna caay ku waday, ka horna soo caayayey, iyo gruub gabadhaasi la jira oo tiima, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaadaano. Waxaan caawa codsanayaa in gabadhaasi commenti iyo cod iyo gifti intaba taageer loogu muujiyo si aan qalbadda u jibinno dadka tirada yar ee u maleeya inay Eglan Show caay ay caayeen wax uga qaadi karaan. Caawa inaan muujino wey commentiga in majoritiga dadku ay gabadhaa la safan yihiin haddii ay sax tahay. Waxaan rabaa inay ka soo baxda muudka. Laba su'aalood baa hortaala caawa Eglan Show. Su'aasha koowaad waxay leedahay: Eglan Show, Dhulbahante maxaad ka hadlaysa? Ma Dhulbahantaad ku gaftay? Ma qadiyadoodaad ku gaftay? Ma qoraal baad qortay? Su'aashaasi Eglan way hortaallaa. Su'aasha labaad waxaa weeye meeshaa taalle miisaan kale: Daahir Calasow iyo Eglan maxaa ka dhexeeya? Soo sidaa maaha? Okay, Eglan Show baan horta rabaa iyadu hadday su'aal qabto lafteeda inay halka iga weydiiso si aan uga jawaabo. Waana mahadsanta. Eglan, ka soo bax muudka iga dhexda.
Bismillahi raxmaan, muudkii waan ka soo baxay. Horta waad salaamantihiin. Daahiro, horta waan kuu mahad celinayaa, waadna salaaman tahay. Laba su-aalood baad i weydiisay. Caawa dad badan baa halkan inaga daawanaya. Anigu waxaan u malaynayaa taariikhda markaan dib u eego, Daahiro, waxaan isnaqaanaa 18 sano. Intii aan saxaafadda ku jirayna waynu isnaqaanay. Dadkan meesha iminka dee aanu ishaysanay iyo dadkan horta mabaanaan isoqon markaynu inagu isnaqaanay. Horta aniga sharaf iyo karaamad iga mudantahay halkaa ay dhigtay inaga dhexaysana. Labada su-aalood aad weydiisay waxaan rabaa ta inaga aniga iyo adiga ta inaga dhexaysaa horta iyada taa maba ka gayoon karno. Marka taa halkaa ii dhig. Ta kale ee su-aasha kale aad i weydiisay, Daahirow, halkan dad 2500 ku dhow ayaa i daawanaya. Waxaan rabaa su-aashaan anigu qabo horta bal inaan weydiiyo. Waxaan rabaa, Daahirow, intii social mediaha lasoo galay dadkan oo dhan waad ogtahay, aniga adiga ugu horreynay social media. In badan baynu ku jirnay, in badan baan aniguna ku jiray. Dhanka horumarkayga saxaafadda horta qofka koow aan uga abaal hayo horta waa adiga. Markii aan saxaafadda kow soo gelayana dee in qofku caan noqonayo iyo in cidi waxaas maba oqon, horta qofkii i garab siiyey adigu ahaa. Taasi waa taa. Marka taa halkaa ii dhig. Waxaan rabaa, Daahirow, hal su-aal baan rabaa inaan adiga iyo dadka i daawanaya iyo tolkay weydiiyo. Su-aashaas waxa weeye, waxaa igu dhacaya waan arkaa anigu ma soo qof jawaabte iyo qof dad u jawaabte iyo qof maaha, waayo danahayga iga badan. Waa saad u sheegtay, jaamacad baan dhigtaa, gelna waa shaqeeyaa, gelna jaamacad baan dhigtaa, howlahaasaan ku mashquulsanay. Horta qof dad ku mashquulaysa anigu ma yihi. Hadday noqoto jawaab iyo ciyaala suuqnimo iyo hadalla, dee dadkan oo dhan ba anaa ugu horreeyey saxaafadda. Marka waxaan rabaa, su-aashaan rabay, Daahirow, inaan weydiiyo dadkan reerka tolkay ee aniga aani dhaafin, cirdigayga dhaafin, faamiligayga dhaafin, magacayga dhaafin.
Halkaa geeyey. Waxaan rabaa hal su-aalo oo keliya inaan weydiiyo. Haddii Daahirow laygu helo hal qoraal oo ama aan garaad wax kaga sheegay ama Dhulbahante halgankiisa wax kaga sheegay, fiidyow iska badaa, xataa fiidyow maaha, qoraal, qoraal, hal qoraal oo aan reerka Dhulbahante halgana leeyihiin kaga soo horjeestay, sarbeeb aan wax ku idhi, qof aan wax ku idhi, qof taleefon aan u diray oo aan wax ku idhi, haddii la helo oo la yidhaahdo Eglan kelmaddaasay tidhi, xaal golojooga, xataa anigoo anigu bixin adaa iga mas-uula. Haddii la keeno hal kelmad, hal cilad, hal wax oo yar oo halganka Dhulbahante iyo dhibaatada Dhulbahante ku dhacaysaa anay igu dhacaysaa, aan kaga soo horjeestay ama wax ku idhi, kelmaddaa haddii la keeno cadday, waa tidhi, wuu yidhi, waa ku tiri kuteen lama rabo. Waxaan rabaa inaan tolkay waxaan uga fadhiyaa bal kelmadda ama qoraalkeena ama hadalkeena halkii aan wax ku idhi Dhulbahantee. Waana ka baxay su-aashaasaan ku weydiiyey.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxa weeye, thank you madaxweyne.
Cali Duularow, inaadeer aad baad u mahadsan tahay, aad baad inaadeer Cali u mahadsan tahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Thank you madaxweyne. Thank you. Aad baad u mahadsan tahay madaxweyne Darwiish 50 in the house.
Ilaahay ku karaameeye inaadeer, aad baad u mahadsan tahay.
Way soconaysaa caawa, milyan baa la dhaafayaa dil doona caawa. Aheya Darwiish 50 waa leelaan leedhale. Adeer gobtu waa taa, adeer gobtu waa taa. Ha. Adeer gobtu waa taa.
Daahirow, marti sharaf badanna way hoos fadhidaa, kelmadeeda inaan ka dhahan rabaa, shirna waa ku jiraa.
Waayahay.
Marka malaysiin kara.
Arrinkaas ay tidhi ayaan kasii ambaqaaya ku siinayaa. Waxa weeye Darwiish 50, madaxweyne, waa macsan tahay, abaal aan gurin oo goyn ayaad caawa dhigatay. Inaa goobtaan hore meel kastaan kaga sheegi jiray, caawana taariikh cusub aad noo bilowday. Waxaana u fasaxayaa dhalinyarada dhan hoos joogto imaamadkaas uu bilaabay Darwiish 50 inuu siisa ku socdo. Weliba taageerayaashayda waxaan caawa waxaan rabaa nin kastaba inuu wixiisa cabeysto. Caawa waxa weeye habeen weyn weeye. Tiim Altamooda iyo Smuujiya iyo Ubax Jaamac Jayte iyo Samiiri kulli ha loo sheergareeyo. Cagtana shaqaad u dirayaa sheergaray. Waayahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 jeer ayay England ilahaas. Toddobadaa jeerna waxay igu tiri
Siyaasad Daahirow, anigu markii aynu isbaranaynay waxaan isku baranay adoo Ilaahay u naxariistay Saado Cali iyo Dhulbahante madaxa ku sitaa. Aniga sababtaan horta isku baranay sidaasay ahayd. Weligay Dhulbahante waad ogeyd waxaad u gashay. Anigu dee kuma odhan Dhulbahante adoo madaxa ku sitaynu isbaranay. Sidii baan kadib maalintii dhawadaad islayseen, Dhulbahante dagaal buu galay, xaalad adag buu ku jiray, wax kasta isku qabsan, rag baa tihiin. Ma kula soo hadlay? Ma kugu idhi Daahiro weligaa miyaan siyaasad kaala hadlay? Daahiro weligaa miyaan wax kaala hadlay?
Waa sax.
Waxaad igu tiri maya. Okay, dadku markaynu social mediaha wada joogno ama markii ay wasiirada ama markii aad isqaban jirteen dadka, qof waliba wasiirada xataa Soomaaliya iyo xildhibaanadu intaba anay isoo wici jireen jireen, Iglane Daahir dee walaalay naga afgaro, whatever. Dadku waxa inaga dhexeeya ma jirto. Reerka aniga iminka dee reerkayguna horta meeg hadday kula qaadanayaan, horta anaa kaa raaligelinay. Meeg hadday kula qaadanayaan, meegii halkay danahooda iyo raggooda iyo waxooda iyo ka hadli lahayn, horta aday kugula qaataan, mana aa Dhulbahantee saxa kuwaasi. Okay, waxaan kugu idhi Daahiro waa kusoo wacay, waxaan ku idhi Daahiro dhegeyso, maanta Facebooka waxaad ku soo qortay wax Dhulbahante ku saabsan. Haddayn xushmadi inaga dhexayso, haddii aan gabadhaada oo caruurtaada aan ka mid ahay, haddii aan walaashaa ahay, haddii aad sida ubadkaaga aad u xushmaysid aad ii xushmaysid, Daahirow, reerka Dhulbahante dagaal bay ku jiraan, maanta ii dhaaf reerkayga. Waxaad igu tidhi maanta soo kumaan soo qorin Facebooka, haddaan ka saarayaa, dibna uguma soo qorayo. Waan kaa qabsaday reerkaas, Daahirow, aan ka dhashay dhibaatay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan. Waxaan kuu raaciyey weliba Daarood waxaa doonta ku samay, laakiin reerka Dhulbahante kuguma maqli karo. Waxaad igu tidhi okay, waa mahadsan tahay, maanta laga bilaabo halkaasaan reerkaa ku joojiyey, Facebook baana wax kaga soo qorayn, wax kalaana wax ka sheegeen. Maalintii xaqiiqada marka laga hadlana maalintii baa kuugu dambeysay. Taana waxaan kaaga mahad celinaya inaad hadalkaygii maalintii aad Facebookaagana ku joojisay. Hadda Facebookkaaga haddii la eegana waxaa ku qoran qoraalkii ugu dambeeyey ee reerka Dhulbahante ku qornaa waad ka saartay, manaad soo gelin. Marka taana waa kaaga mahad celinaya qoashadii aan kaa qabsadaan kuuri reerkaygu dagaal bay ku jiraan, dhibaatay ku jirtaan, Daahiro, wixii aad rag is odhanaysaan idinku ha idiin taalla. Taana waa kaaga mahad celinaya, waa ka baxay.
Waaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, English Show intaan isnaqiinay weligeed siyaasad kama wada hadlin wax ku saabsan walaa Somaliland walaa Khaatumo walaa Puntland weligeed. Marka waxay tirahdaa waa niyo siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan igu soo dawaqay, niyo hebel hebel maad niyo ka yara naftaa laii keenay, waxaas bay dhihi jirtay. War anigu siyaasad baan aqaanay ku leeyihiin, ma dubutaati baa ma xildhibaan ba wax isoo wacaya maxay ahayn dhihi jirtay. Laakiin maalin bay isoo wacda xoogaa sidoo ka duwaneed. Waxay ugu tiri keligaa baa tahaa inuu waxay tiri maanta waxbaan kaa doonaya inaan kaa codsado. Hay, weligii miyaan kaala hadla arrin qabiil iyo maya? Waxay tiri maanta reerkaygii dagaal bay ku jiraan, dhib fara badan ugu dhacay, cidduna attentionkooda darjood waa taagan yihiin. Maanta waxaan kaa codsanayaa Dhulbahanti inaad wax tarta mooye inaad wax u dhibin. Qoraalkii ugu dambeeyey ee kusoo qortay Facebook pagekaaga inaad ka saarto. Okay, waxay tiri laakiin Daaroodka kuma haysto. Haddaad TikTok aan meelaha timaado meekisaa kaftamaysana aniga kuma haystay wax laba qof wax isdhehaysiin, laakiin Facebookkaaga aad baa loo daalacdaa, madaxdoo dhan baa ku xiran, caalamkaa ku xiran, muxuu leeyahay daawasho badan. Wixii aad ku qortay qoraalada waa khatar. Waxaan rabaa inaad joojiso Facebooka iyo YouTube-ka iga jooji. Maalintii ay ila hadashaa wallaahi igu dambaysa Facebook pagekayga oo aan daily update ku samayn jiray, maalinta ila hadashay kadib inaan post soo dhigo, sababtoo ah waxaan usoo dhigi waayey oon Facebook isaga daayey. Haddaan wax ka hadlo xaraaradda ay qabanayso arrimihii aan ka hadlaya qadiyadahoodii. Waa xushmeeyey Daarood, gabadha iguma haysato, haddana way maqleen. Waxay igu tiri Dhulbaanta, laakiin inagoo sidaasa iyadoo saa aniga ii saartay maxaa kas nagu socday? Waxay leedahay bil Ramadaan weye, Ilaahay hanaga aqbal Ramadaanka. Waxaa leeyahay Ilaahay Daahir hanaga aqbal maa dhahay naagti Daahir Calasow, Xaliimada Daahir Calasow, Iglan Daahir Calasow, xaggaan socdaa. Gabadhiiba waxay ka dhigeenba yaana caynaya waa tolkeedii. Hay, marka waxaa weeye way ku maasantaha, waynaga istaaheshaa ka badan, laakiin meeshii iday taagneed iyo qadiyadeedii iyo sharafkeedii iyo siday u gubanaysay iyo siday mataqaana dhibka halkaa ka taagan uga gubanaysay iyo sidii ay ragga qaar oo wax magarada ay ugu abaalgudeen. Laakiin aniga England waxaan qabaa inaad Dhulbahanta ka caafimaadto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad nagu caafimaadi kuwa ku garab joogay ee caawa libaaxaysaa kugu guraya ee weligii Darwiil 51 meel ka hadlin dad soo qabsaday kuu hiilinin Dhulbahantaa wey. Waa nin ogaadyahan, waa nin Ale Axmed ku caafimaad. Ragga kalentana waxa weeye dee rag baa Ilaahay uu naga dhigay, meel baan wada gaarayna, waa lasoo kala baxaya. Marka arrintaas waad ku mahadsan tahay. Huraa huraa cimaamadka, huraa cimaamadka, waa fasaxay, waa fasaxay cimaamadka. Aye Maxamed Cali soo soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Mallay maqlaa, Daahirow?
Fiican baa lagu maqlaa.
Horta waa habeen taariikh mudan. Horta waxaan leeyahay ciid mubaarak shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib horta waxaan rabaa oo aan halkan ka raaligelinayaa oo cimaamadii Daarood Weyne aan ku raaligelinayaa walaashay Iglan Saalax oo ah gabadha boqoradda gabdhaha beesha Daarood ama gabdhaha Soomaaliyeed midda ugu mudan ah, gabadha maanta role modelka Daarood gabdhahooda u ah, gabadha maanta Daarood ugu caansan oo saxafiyadda u ah, Oo inaan ilaalsano ay ahayd maanta kuwa xuno wax magarad inay maanta aflagaadeeyaan mid ay u qalanta maaha. Ka raalliho baan leenahay, magac Daarood baan kugu raaligelinaynaa. Marka intaa ka gudbo, horta ilma adeerayaalow, caawa anigu maalin dhaweetana waa in la hadlay. Waxaan rabaa si fiican in lay dhegeysto. Hadalka aan ku hadlayna waa hadal xigmad leh caawa. Horta walaalahay Dhulbahante, anigu ma nibciyo, Soomaalina ma nibco. Waa qabiilka keliya Soomaali, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirif ay wada taageersan yihiin oo jecel yihiin. Laakiin Dhulbahanta cadaawad baa loo abuuray, marba meel bay ka soo bilaabatay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Daahir Cali Sow oo wuxuu ganta u soo maray oo maxkamad la soo maray oo intaa ordayey oo intaa Dhulbahanta u dhimanayey oo u qaylinayey, halkaa waxa fariisiiyey oo gaarsiiyey waa dhalinyaro Dhulbahanta oo lasoo adeegsaday oo asaga aflagaadeeyey. Aniga oo sidoo kale nin Daarood Ismaaciil ah oo garab taagnaa, halkaasaa lay dhigay, waa lay caayey, waa lay aflagaadeeyey. Wixii aan halgankii iyo dagaalkii aan ku jirayna waxaa laga dhigay xoog doofaar lagu eriyey. Maalintaan Muqdisho imaanaya, wallahi inaanan been idiin sheegin, hoteelada waxaan deganahay magaalada Muqdisho ugu caalamisan uguna dadka badan oo madaxda dhan iskugu timaado. Siyaasiyiinta beelweynta Hawiye ama Hiraab ama Mudulood ama Habargidir, wallaahi 100% waxay taageersanayeen qadiyadda SSC. Laakiin qadiyaddii waxaa loo nacay oo looga cararay oo loo mataqaana ummaddu xagga uga istaagtay waa dadkan xuxunka cayayaanka ah ee dadka dhibaataynaya. Ilma adeerayaalow, horta waxaan leeyahay Dhulbahantow, caawa hadday maanta England marayso, anu marka waqti baan idin siinay, waa fiirinay. Soo caawa England Saalax oo gabar Saciid Harti ah oo gabar Maxamuud Garaad ah oo gabar Ugaaryahan ah oo gabar Naalaye Axmed, soo caawa niman qadiyad baan difaacaynaa dhahayo caawa caayi maayoona halkaa uma fadhiyaan. Horta waxaan leeyahay waa taariikh xusid mudan, waa midaan sugayn. Dhulbahantaha caafimaadka qabaan la hadlaya. Ilma adeerayaalow, ninka maanta gabar Dhulbahante u caayayo qadiyadda uu difaacayo ma garanayo. Waa gabadhii boqolka laga bixinayey oo baarqabka laga bixinayey oo qoriga laga bixinayey, waana gabdhihii u qiimaha badnaa Soomaaliya ayaa caawa wuxuu leeyahay mid xunoo daciif ah qadiyad baan ka difaacaya. Horta inaad nala garataan ummadda Soomaaliya, caawa aad aragtaan meesha wax la marinayo, in magacii Dhulbahanta la ceebeeyey, in sharafkii Dhulbahanta lagu xadgudbay, in Dhulbahanta la dhibaataynayo. Horta caawa inaad garataan. Anigu waxaan sorry caawa u ah Dhulbahanta, wallahi inaan berdii sheegin. Dhulbahanta cadaawad baa loo abuuray, dadkii baa lagu gacantay ku wateen, madaxana waa ku wateen. Maantana waxay maraysaa in la jifeeyo, hoos ay ka soo socoto basashii ay haddana gabdhihii Dhulbahanta lagu caayo. Beri dambena waxaa imaanaya kuwo kale oo dagaalka ku jira, Xamdayar iyo gabadha la yidhaahdo maxay ahayd Fiimo Qoojo in la caayo. Wallahi inaan la beridii sheegin. Nin waxaa la yidhi aabihii awogii harma sixisho. Anigu midaan caawa soori u ahaa taas wey maalin u taagan asoon hadlayn maanta caawa ka hadlay qadiyadda gabadha la yidhahdo Sagal, maxay ahayd England Show. England Show, walaashay, waxa kugu dhacay horey ummadda ugu soo dhaceen, magacyaal la bixiyey. Anigu habeen dhawto qolol baan soo maray. Ragga waxaa wada waa raggii aniga ila dagaalamayay, waa raggii Daahir Cali Soo la dagaalamayay. Intaana waxa loo wada waxay tahay nimankaasi waxay hagardaamaynayaan halganka walaalaha Qaatumo ay ku jiraan, beesha Dhulbahanta ay ku jirtaa la hagardaamaynaya. Wax kaloo meeshan yaalla ma jirto. Adiga ha u malayn in lagu dhibaateeyey, adiga ha isdhihin in lagu dhibaateeyey. Waxa la dhibaataynayo waa beelweynta Dhulbahanta. Soomaalina Dhulbahanta waa jecesha. Caawa Dhulbahanta waxaan rabnaa inay hurdada ka kacaan, ogaadaan dadka xun oo magacooda dhaamayo oo sharafkooda dhibaataynayo oo ay bannaanka ka istaagaan oo qadiyadooda gobta ah, sharaftooda iyo karaamadooda iyo taariikhdooda aan lagu ciyaarin. Fama efa ma arag qof Dhulbahanto inta gabar Soomaaliya xataa caayo. Caawana wiilashii Dhulbahante ee weliba kujifada ahaa ee ninka la yihahdo Sayful Darwiish oo Naaleeye Axmed ahaa caawa caayayo laga celinayo England. Muxuu marka difaacayaa England? Ninka caawa difaaci waaye waxba difaaci maayo. Waxaan marka leeyahay arrintaasi waa arrin aad looga xumaado. Dadka inta badanna way garteen, annaguna waa garanaynaa. Tan labaad, Daahir Cali Sow caawa halkaasuu fadhiyaa. Anu Daahir Cali Sow waan aqaana, aqoon baan u leeyahay. Ninka waxaa leeyahay haddaad rabto inaad barato, jid la qaad ama jalad la seexo. Qasama billaahi alcadiim baan ku dhaaranayaa, Ilaahayga abuurtaan ku dhaaranaya, qabiil Soomaaliyeed uu neceb yahay ma jirto. Qabiil Soomaali
Maxamed Cali Mudaa gashay, Maxamed Cali Mudaa gashay, mud ka soo bax.
Aniga oo nin Daarooda halkaa la dagaalam waxay la ha may maqlaysaan hadda?
Ha ha ha.
Wala hadda waa lagu maqlaa, haa, waa lagu maqlaa hadda.
Haddaad iga aaminaysaan, wallahi qabiil Daarood uu neceb yahay ma jirto. Qabiil Daarood oo Soomaaliya uu neceb yahay, Soomaaliya uu neceb yahay ma jirto. Kuwa Daarood uu neceb, Dhulbaantana ma nibco. Ilma adeerayaalo, marka waxaan leenahay Dhulbaantow, caawa waxa ku garta waxa caawa dhacayo.
Tana daawo idin tahay, qadiyadiina laynka shaasheeyena difaacda. Dad kale u sheego, waxaad tirahdaan war annaga beelaha Soomaaliyeed lama diriirsanin, Hawiye lama diriirsanin, Dir lama diriirsanin, annagu nidaam iyo qolo aan maaragtay ishaysanaa jirto. Inta kale Soomaaliya cadaawad nagama dhexayso. Maamul baan rabnaa inaan dhisano. Sharafkeenna iyo karaamadeenna waa difaacana, waa ilaalsanna. Soomaaliya cidda nala dirirtana waa la diriraynaa, cid aan nala diriirsanayn lama dirirayno. Aanu dadka hadda magac dhabayo, laakiin waxaan leeyahay arrinkaas ha laga foojignaado. Eglan 1001 jeer waxaan ku leenahay walaal, gabar Daarood baa tahay, boqoradeenni baa tahay, sharafteenni baa tahay. Wixii ku soo maray raalli ka ahow, wixii lagu geystay waxaad u qalanta ma ahayn, wax magarad ducafaha kuu geysatay. Aad iyo aad beesha Dhulbahantana waa salaamaya iyo Soomaalida halkaa fadhido dhammaantiin guriga gobonimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waxaan meesha ugu mahad celinayaa mar kale Darwiish 50 oo beesha Dhulbahanta ka socday.
Laba kalma Daahirow.
May ogsiya ogsiin hadda ogsiinaya Ubax Jaamac Jeeto, walaashay iyadoo maasan tahay caawo
Daahirow, dadka
Sakariye,
hilibkeeda.
kale soo qabo, dhalinyaro kale, dhalinyarada kale soo qabo.
Sakariye soo qabo, soo qabta Sakariye madaxweynihii.
Aye.
Anaa degay, anaa degay, soo qabo, anaa degay, soo qabo dhalinyarada kale.
Sakariye Oji, Sakariye Oji, Atomo, thank you. Atomo, thank you. Sakariye Oji iyo waxaad soo qabanaysaa Darwiish halgamay ee catana hadalka siinayaa halkaa caawa beelaha Soomaaliyeed. Dhulbaantihii giftirka ahaa ma Darwiish 50 keliya ayaa gabadha sawri leh mise kulligood? Caawa waa diyaar. Mooji ee Ogaadeen ma diyaarba? Ee Habargiirti ma diyaarba? Abgaalka ma diyaarba? Murusadii ma diyaarba? Xawaalihii, Majeerteenkii, Dhulbaantihii, Warsangeligii? Horta waanu fiirinaynaa, laakiin waxaan rabaa marka hore soo qabo, waxaad soo qabataa.
Maarad Irir Samaal Daari Calasow, Eglan Saalax, boqorka beelaha Daaro Sakariye, gabadha qolka iskale Qalbi Kaaba, Darwiish halgamay, walaalihii giftiga maaragtay madaxa ga dhigay Darwiish 50, Ubax Taamactayta, Aaltumooda iyo walaalaha kale gadaal soo diri doona. Akhyaarta, waxaan rabnaa inaan is xasuusino dhaqan waxaan leenahay annaga markaas Soomaali nahay. Dhanka gabdhaha waxay noo ahaayeen birimageydu ama lama taabtaan. Waxyaalaha ugu badan ee Soomaalidu isku dagaasho ama dagaalada ugu waaweyn soo dhex maray gabar buu ka bilaabi jiray. Gabadhu gabar Soomaaliyeed bataatama qabiil iyo aflagaaday ma loo cayn karo. Dhammaan waxaa la rabaa gabdhaha Soomaaliyeed si isku mid ah inaan madaxa saaranno. Nin walba oo gabar Soomaaliyeed u gafa ama aflagaado u jeediyana, ilma adeeryaalow, qori xaar lacama ha loo tuuro, bannaanka ha la iska dhigo gebigiisaba. Annaga gabdhaha sharaf bay naga mudan yihiin, ammaan bay naga mudan yihiin. Ninkan Daahir Calasow, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa uu mar walba ku badbaado oo dibindaabiyada ugu badbaado waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed buu garab siiyaa. 24-ka saac gabar Soomaaliyeed buu caawiyaa. Qabiil uma fiiriyo, eela uma fiiriyo, gabar Soomaali uusan caawin ma jirto. Dhammaan waxa uu caawiyo waa gabdha Soomaaliyeed. Ragga marka TikToka jooga
England, England soo qabo, soo qabo England, England soo qabo.
Ha, waa la soo qabanayaa. Ragga TikToka jooga ee cayda gabdhaha ka ganacsada, ilma adeeryaalow, si isku mid ah ha la iskaga celiyo, bannaankana ha la iska dhigo.
England hala qabo.
Anagoo ku hadlaya afhayeenkii guud ee beelweynta Irir Samaale, waxaan leeyahay cimaamad baa ku saarnay, raalli noqo, 1001 jeer naga raalli noqo. Intaan iyo in ka badanna waa nooga qalantaa. Dhammaanna waxaan leeyahay walaalayaal, gabadhan sabuuradda iyo giftiga intaba soori ha laga dhigo. Caaway waa habeenkii Eglan Saalax, waa Eglan Show. Aadaan u mahadsantihiin.
England ma jiifto.
Waayahay, hoos hoos noogu deg, qofkaan soo qabanaya. Haye, Sakariye Oji, soo dhow.
Haa, England baaban u baahnaa. War waa sax, horta England soo qabo.
Waan soo qabanaya.
Niyo waxaan u malaynayaa geestiga in la xidho oo haddana si horla markaa loo soo qabto dadka weeyaan, saa unbaa lagu soo qaban karaa. Geestiga haddaa xirto oo la wada daadiso waad soo qaban kartaa markaa ayada ugu soo horqabo.
Maya, haddaysan gelin gastiga Ubax soo dirto, la soo qaban karaa dee.
Gastiga kuma jirto.
Dee way soo diraysaa maanta dhan la caayayey. War annagu TikTok baanu joognaa, social media. In England in badan la caayayey oo weliba kuwii dad ugu xigay ee aflagaadaynayeenna sax weeyaan. Waxaa dhacday wax hadda bilowday xalay iyo habeen hore iyo tii ka horreysay midna maaha. Hadda ka hor England wiigii horaan mar wada hadalnay iyadoo aad loo haysto, waa kugu soo war celinayaa bay tiri. Kadibna way dhammaysteen, way igu soo war celisay. War odayaal baa galo, waa wada hadalnay bay tiri. Halkaa inay hawsha ku istaagtay oo England la dhameeyey oo hawsheedii ee halkaa ku egtahay baanu annaga u haysanay. Mana aanaa moodayn inay wax dambe ka soo cusboonaanayaan. Haddana ayadoo dib dee loo haysto waanu aragno in badan la aflagaadaynayo. Gabdhaha Daraawiishta, horta England gabar Daraawiishada weeye, gabar Naaleeye Axmeda oo Ugaaryahana oo Maxamuud Garaada oo Dhulbahantaa weeye, shishoora oo Dhulbahantaa. Maanta ma jirta gabar Siciid Hartiya oo ama horgal la oran karo ama aan halgankeeda garab taagnayn.
Xaqiiqdaa la rabaa in laysu sheego. Qaabka adiga aad rabto inuu qofka u shaqeeyo haddaad doonayso uma shaqaynayo. Qofku samac iyo basar buu leeyahay iyo maskaxu asagu ku fakiro. Maanta waxa uu halganka SSC ku taagan yahayna gabdhaha daraawiishtaa weeye. Run baan idiin sheegaynaa. Gabadha qurbaha intay wax ku baratay tagtay ee maanta isbitaalka Laascaana dhex taagan waa gabar daraawiishada. Tan qalinka ku difaacayso iyo tan public speakerka ee hadlayso, publica ka hadlayso, iyo tan xabadda ridayso, dhammaan waa wada halgamayaal weeye. In marka ma ahan qof aan waxba hadlaynin oon qalad. English Show anigu meel kastoo ay ka hadashaan yaan follow kula ahay oon arkaa. One day maynan caytamin. Maalin baa hadal la jarjaray la keenay social mediaha. Hadalkii la jarjarayna isla markiiba clip bay kasoo daba duubtay. Waxayna tiri arrintaasi waxa weeye Photoshop baa lagu sameeyey, hadalkeygii ma ahan, dee ha laga xishoodo. England way istaaheshay in laga xishoodo oo la sharfo oo la weyneeyo. Cayda Englandna waxba laguma xoreeyo. Run baa idiin sheegayaan iyahow. England halganna kuma baaqanayo, halganna waxba ma garanaysaa caydeeda uguma taraysid England Show haddii aadan ayada shakhsiyan ugu jeedin. Haddii wax kale laga dareemayo ama Daahir Calasow laga oranayana, ayadaa inoo sheegtay 18 years bay is yaqaanaan. Wixii kale annaga naga dhexeeya shakhsiyanna waa gooni bay tiri gabadhaasi. Waxaa Daahir ugu xagxagataan ood hebel ugu xagxagataan ninay gabadhaadii leedahay asagaa ay soo gacan qabtay, sharaftan iyo heerkan maanta aan gaaray asagaa mas'uulka ahaa, inaad ku ixtiraamto mooyaane sabab asagii aad dee gabadhii ugu cayso ood England Daahir loo yidhaahdo oo asagaa maxay ku sameeye la yidhaahdo oo waraa Darwiish 50. Hadda fiiri commentiga markaad eegto, Darwiish 50 baa la caayayaa, qaar baa waalidkii caayaya, qaar baa isaga caayayo. Yaa weeye ninka Daarood ee Darwiish 50 maanta ka halgamaasan, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday dadaal noqoto iyo hadday ninka kaga meeqaam weyn yaa weeye social media iyo waddankiiba? Darwiish 50 asagii baa horgal loo soo qorayaa oo hooyadii halkaa lagu aflagaadaynaya iyo waalidkii. Englanay dadka ku aflagaadaynayana kuwa um weeyaan. Darwiish 50 waa la baloogay baa laleeyahay kolley. Kuwa ku aflagaadaynayana Englanay kuwa weeye. Waxaan rabaa inaan kuu sheega adiga marka beeshan aa ka dhalatay beel ballaaran weeye. Anaa kuu caddaynayo nin Dhulbahantaa oo aqli leh oo sharaf social mediaha ku leh oo in adiga lagu caayo one minute raalli kaa inuuna jirin Englanay. Hadda Saciid Darwiish ninkaa la yidhaahdo saddex qol buu soo xiray maanta. Anigu asaga waa daba socday, waa laysoo qaadi waayey. Tolkaa kuma wada caayayaan, raallina kama ahan in lagu caayo badankood. Wiil iyo labaa ku caayaya inaadan. Meeshanna waa social media oo nin walba telefonkiisa u haystaa. Shalay baa Salma Cawad la caayay oo de sharaftaa aragtay social media kule. SJ baa la caayay oo waxaa aragtay u qabatay Daarood markii la yidhaahdo. Gabar walba oo Daarooda oo magac lena waa la caayay Eglanay. Anigu waxaan odhanayaa marka mar haddaan lalahayn England baa waxaan samaysay iyo England baa sidaan tiri, waxa lagugu haysto waa caannimadaada iyo heerka adigu aad gaarsiisan tahay baa keenaysa in lagugu soo halqabsado ee inuuna nacayb jirin England ay aamin inaad eray. Midda labaadee raba inaan ka hadlo waxaa weeye England ay caawa.
Madaxweynaha blockta laga qaado, madaxweynaha blockta laga qaado.
Walaal, cidna block ma saarna, cidna block ma saarna, Daahir.
Ma Madrid block ma saaro, ma saaro, ma saaro. Anaa control.
England marka waxaan ka rabaa
Madrid ma ah.
England waxaan ka rabaa waa gabar Dhulbahantaa oo Hartiya oo ma garanaysaaye Kablalaxa oo Daarooda. England ay tolka maanta hadda waxay sheegayeen oo qol publica ka sheegayeen inay caawa ku raaligeliyeen oo si sharaf leh aa ku kala tagteen. Koo waxaan kaa rabaa, maxaa soo cusboonaaday? Waxaan ogay Siciid Darwiish oo qolalkii oo dhan intuu soo xidhay iyo Dhulbahante iyo Daaroodba oo adiga ku raaligeliyey. Koo wax soo cusboonaaday ee kugu kalifay? Daahir waxaa adiga isku tihin waa ku ixtiraamaynaa. Gabdho aynan waxba isu ahayn buu halkaa Daahir ku caawiyaa. Isagu wuxuu doonaa ka dantuu doonaa kala ahaado. Adiga iyo asaga waxa idinka dhexeeyana Daahirna waa ku ixtiraamaynaa, adna waa kugu ixtiraamaynaa. Maxaa kow soo kordho haddii tolkaa ku raaligeliyey oo arrintii maanta la dhameeyey? Maxaa arrintan soo celiyey oo kugu kalifay inaad mar labaad soo cabato weliba oo Daahir Calasow aad u soo cabato? Labo, ujeeddadeedu maaha inuuna Daahir hawshaada geli karin, inaad u caban karin, laakiin mar haddii tolkaa ku soo raaligeliyey, nima tolkii sharafta lahaa ee Daarood ee Dhulbaante hadduu ku soo raaligeliyey, maxaa soo kordhay? Waa kow. Labo, waxaan kaa rabaa haddii ay wax soo kordheen oo dib laguu caayay, Jaaniskii horeed bixisay iyo la kulankii aad tolkaa la kulantay Dhulbahantuu ahaa, annagoo kabla laxa hadda oo Daarooda, haddii aanu mar labaad England ay kuu baahano aanu dabacno inaanu gooni u soo xallino arrintaasi, ma nagu ixtiraamaysaa oo inaadeeray mana raacaysaa? Waa su'aasha labaad weeye. Englanay waxaanu rabnaa haddii waxaanay jaran jaro weeye. Maanta gabar bannaantaa lama tiid, gabar tolkeed jecel yahay oo weliba ninkii ugu weynaa Naaleeye Axmed uu garab taagan yahay baa tahay. Naag Naaleeye Axmed oo laandheeraana waa tahay. Waxaanu rabnaa marka Englanay, haddii arrintan Dhulbahantinimo lagu xallin waayey, inaanu Daaroodnimo ku xallinno oo aadna raacdo oo ma garanaysaaye aanu isu keenkeenno, weliba kuwii afkooda kugu caayay aanu kusoo hor fadhiisino oo mar labaad sidaa lagugu raaligeliyo, hadday suurtagal tahay. Haddayna suurtagal ahayn, meesha adiga aa ku qanacsan tahay baanu annaga mar walba kugu raaligelinaynaa. Gabadhayadii baa tahay, raaligelin baa naga mudan tahay, waxaada u qalmin baa kugu dhacay, raalli kama nihin in lagu aflagaadeeyo. Meel kasta oo aad ku qancaysaanu ma garanaysaa ee raalli ku nahay inaanu kugu raaligelin. Wax ka soo dib wax uga soo cusboonaadeen annagoo Daarooda inaad jaanis kalena siiso oodna raacdo oonu halkaa garaadadayadii baa tahay kugu quruxsanno oonu dadkii kuu keenno. Aniga hawshaan mar hore dhamay lahaa haddaynan England ay dhihin hawshii waa la dhameeyey. Daahiro, wallahi run baa kuu sheegayaa.
Waa mahadsanta Boqor Sakariya. Boqor Sakariya waa mahadsanta.
Ha, baan hawshaan dhamay lahaa.
Hadda wax dhibaho.
Daahirna mid baan ka codsanayaa, Daahirna ha mid baan ka codsanayaa. Mar haddii England adiga kugu kalsoon tahay oo adiga kuu timid, nin waanu kugu ixtiraamaynaaye, Daahiro adigana balitaan nagu ixtiraamto. Dee gabadhii aanu kaxaynon mar labaad tolka kula laabano, waana kuu soo celino.
Boqor Sakariya OG waa halkaas anaa ka jawaabayo. Horta English oo caawa halkaasay saaran tahay. Libaaxa soolna waa lasoo qabanayaa hadda. Waxa weeye halkaasay saaran tahay caawa Soomaali oo dhan Dhulbahante ogaadeen haddii gabadhaasi wixii lagu sameeyey caydii wixii soo laamayso la rabo in la yidhahdo sorry waa lagaa qaldan yahay oo lagu cambaareeyo. Caawa qofkas diyaara u yahay in soo qabanno. Qolka ay joogtana qol Daarood weeye, gabar Majeerteen oo Hartiya iskale. Ilahay kuma sameeye oo Cuun Maxamuud reer Mahada. Waxa weeye qolkaas ay caawa fadhidaa. Qolkaa qol Hawiina ma aha, qol Dhulbahanto kale gooni ma aha. Marka cidna kaama xigto, adaa ka laandheera ah. Waxaan qabaa adaa reer u hashayna adigu qaladkaas saad tiri sorry uga tiri ay ku filan tahay. Haddeertaan xilliga kula hadlaayay raggii Dhulbahantuhu qaarkood qolal ka soo furteen oy caayayaan. Marka waxaasi hadda inay meel raacaadi iyo hadda wax badan soo kordhimayso. Waxaynu wadaynaa mataqaanaa barnaamijyaan wadaynaa, waana u mahad celinaa dhammaan dadka taageerada muujiyey. Waayahay, marka waxaan rabaa in libaaxa soo lasoo qabto Boqor Sakariyooji.
Maya, sax weeye, anaa u banaynayo maadaama ayna dhalinyarada kala hadlin.
Waxaan rabaa intaan lasoo qaban hal su-aal baan rabaa. Sakariyow, horta walaa anigu cabasho meeshan ma taalo. Anigu gabarh suxufiyadaan ahay, Soomaalidaasoo dhanna suxufiyadoodii baan ahay. Anigu in la caayana dee canaa caanu aho, waa lay caayay iyo waxbaa la yiri toona, anigu horta ma ka cabanayo mana ka hadlayo, laakiin hal qodob bes baan halkaa maanta u safuulay. Anigu waxaan rabaa tolkay sir iyo caad, qoraal iyo commenty, waxa aan waxaa ku mutaystay ee meela lay dhaafi waayey in aan helo, oo bal tolkayga meel walba ceebtaydii iyo caydayda la wareejinaya ee 24-ka saac qolalku iiga furan yihiin. Su-aasha waxay tahay, bal anigu halganka Dhulbahante iyo waxaa laygu haysto caddayn haddii la keeno, hal maalin, hal qoraal, hal fiidiyow la keeno, dembiga anaa iskale. Markaa qol la tago iyo waxaasoo dhan maaha meeshana. Anigu waa leecaayay, anaa caano haddii leecaayay, anigu waa leecaayay iyo waxbaa la yidhi iyo waxaasoo dhan shaqadayda maaha. Ee waxaan rabaa aniga iyo tolkay bal halkan halganka kaga soo horjeestay kelmaddaa weeye. Waxa aniga Daahir naga dhexeeya iyadu waa another case, taana maaha mid u taala dadkan. Aniga iyo isagu markaan ay rabno anagaa sheegaya, anaana sheegaya waxaa Daahir naga dhexeeya. Laakiin waxaan rabaa, su-aashu waxay tahay, bal hal kelmad ee waxaasi waxaa lay mariyey ee meella lay dhaafi waayey, ee tol lay dhaafi waayey, ee waalid lay dhaafi waayey, ee magac lay dhaafi waayey, ee laygu haystay 4-taa sano, bal halka aan wax koodhi intaa weeye su-aashu. Maaha halkan iyo raaligelin iyo waxaa iyo waxaasoo dhanba maaha. Waa ka baxay.
Haa, Englanay anaa hadda kuu sheegayo, anaa caddaynayo, niyahow, anaan cidna ka baqin. Totaliba wax lagugu haysto hadday wax kala jiraan anigu war uma hayo, laakiin qadiyadda SC Waxa arrintan lagaaga haysto waa lagaa qaldan yahay, waa been, waa kutirikuteen. Haddii qalad jirana raaligelin baad ka bixisay. Facebookkaagu dadku way daawadaan. Marka laga aad kaliibka soo dhigtay, ma garanaysaa, daraawiishtu qoonsatay, isla maalinkii ku xigtay baad raaligelin soo bixisay. Isagoo Photoshop ahaa baad caddaysay, raaligelin baadad ka bixisay. Dhulbahantanimaduna dee dadkan kaamala totaliba waxa lagugu caayayo waa qalad, mana u qalantid in lagugu caayo. Dee waanaad ka raalli ahaanaysaa. Ilmaadeeradan waa fiiri, dad xun baa inaadan jiro oon la kontrooli karin, ayagii baa ku aflagaadaynayo. Anigaa hadda kule wax kasta oo Eglanay laguu geystay edeb darro iyo kibir iyo adyad baa laguu geystay. Wax qalada oo qadiyadaas aad geysatay annagu indhaha male indii, waana qornaa waana akhrinaa, waa lagaa gardaran yahay Eglanay, waanad ka raalli noqonaysaa. Anuu Zakariya Ojiya baa kula raalli noqo oo boqorkii Daarooda. Mar labaad waxaan kaa raaligelinayaa hadalladii uu Duqbilow oo aanu isku jufannahay shalay tuuray xalay oo meelaha ka lahaa ee Eglan hala dila ahayd. Hoos buu iga dhegaysanayaa Duqbilow. Eglan cid dilaysa male, cid dili kartana male. Reerna Dhulbahantay u tahay, Dhulbahantana gabarna Laya Axmeday ka tahay oo laandheerihii Dhulbahanta. Run baa kuu sheegayaa adeerow. Marka gabadhaas waad soo fuulaysaa, waanad raalli gelinaysaa. Haddii arrintaa aad diiddo Duqbilow, adigay shaksiyan qaas kuugu tahay. Anaa hadda kuu sheegaya niyow, Eglan tolkeedna waa ka qaldan yahay, Duqbilowna waa ka qaldan yahay. Cid walba xukunka aad dil ku xukminaysa maxay tahay Eglan? Maxay tahay? Fiiri bal inay waxaanay qalad yihiin waxaad ku garanaysaa nin walba oo hadda halkaa soo fulo dhimcaankaasa hadda horgal loo soo qoraya. Darwiish 50 oo ina adeertii raali gelinaya horgal loo soo qoraya. Waryaa dadka dulmiga kala taga, nijaas yahay, nijaastu dhashay ee iska gibi dhaclaynaya, qamrigay weyninka ku barteen dadkan. Anaa Eglan kuu sheegayo waxa lagu caayayo. Horta anugu shaksi baan arkay, koley hal shaksi baan arkay.
Meeshan aflagaada Sakariyo, aflagaada meeshan ma tale. Intaan saaranahay keliya waxaan rabaa bar horta aniga Duqbilow iyo dadkan kale iyo waxaan kale inaadeer halkaa iga dhig.
Ha.
Aniga waxaan rabaa tolkay, dadka i caay waa tolkay, tolkay bal halkii aan intaasun baan rabaa. Waxa kale dhan cay ma rabo, hadal kale ma rabo. Anigu halkaasu intaasaan u fadhiyaa.
Sax weeye. Ma maqlaysaa Hiil Hartiyey?
Haa walaalka.
Inaadeer saddexda nin ee Dhulbaanta ugu waaweyn ee requestiga ku jirta soo qabo, anaa kuu soo qorayo. Dee Darwiish halgamay waa saaran yahay.
Magacyadooda.
Ha, marka tolkeed baad soo Eglan waxaad soo qabanaysaa wiilasha Dhulbaante oo ay sida qaaska wax uga tabanayso. Eglanay, aniga ka shaksiyan waxaa ku leeyahay inaadeeray raalli noqo, ma geydid, uma qalantid waxa lagugu sameeyey, waa qalad waana lagaa qaldan yahay, umana qalantid. 100 jeer raalli noqoaan ku leeyahay. Mar labaadna waxaan ku leeyahay walaalay, dee adna dul qaado. Gabdhaha Daarood ee caanka oo dhan baa sidaa loo caayaa. Ninka adiga ku caayo, ninka Dhulbahantee ku garab taagan inaad ku cafi karto Eglanay, adigana isku day. Oo hadduu Seeful Darwiish ku caayay, aad Darwiish 50 baa ka weyn oo ka magac weyna asaga inaad ku ilowdo isku day. Waana ku salaamayaa garaadad. Garaadada kolol baa soo gelgelaya. Saciid Darwiish soo qabo inaadan.
Waaya nimcaan sii, nimcaan sii hadalka haye. Nimcaan haye.
Nimcaan baa sii, waana ka degayaa, anaa u degaya.
Darwiish halgam soo qabo, Darwiish halgam soo qabto, nimcaan hadlaya haye soo.
Darwiish halgami waa saaran yahay. War dhammaantiin horta.
Haye haye haye.
Daahir waa jooga, waxaa soo qabataan Siciid Darwiish. Abwaanku hadduu saaran yahay la soo qabto.
Haye Saciid soo qabo.
Walaasha kor bay saaran tahay. Saciid Darwiish soo qaba baaya.
Ma saarnaa. Diyaarkooda jooga.
Wax Dhulbahantaa waaweyn la soo qabto.
Wargarad haddaad joogto bal ubax soo dir.
Ubaxa soo diro, ubax qoftaada ubax.
Ama darwiish oo kale ama darwiishooda hadduu joogo.
Sakariyooji soo celi, Sakariyooji soo celi, ubax buu soo tuurayaa.
Ama darwiishooda kool bay gabadhu saaran tahay intay ka soo baxaysa koolka.
Libaaxa Sool soo jida, libaaxa Sool, libaaxa Sool ubax soo dir, libaaxa Sool ubax soo dir.
Laba wax soo dirsa kusoo jeeda.
Libaaxa Soolo ubax soo dir. Naa rugcay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa la yidhaahdo tulweynaha Daarood Ismaaciil oo hoos iga dhegeysanaya iyo dadka yarar ee kale ee waxaa la yidhahdaa taxtii xalay, iyagana si gaar aan u salaamaya. Intaa ka bacdi, warilmaade riyaalow, horta su'aashii inantiina weydiisay baan jawaabta ka hormarinaya. Waxaa la Eglan Saalax in adeertay waxay tiri: war tolka waxa la yidhaahdo tolkay anigu maxaan ku sameeyey? Waxa la hal arrin oo aan tolkay ku sameeyey ha la ii sheego. In adeertay qaaliya anaa uga jawaabaya. Eglanay, in adeer horta tolkaa kuma caayin, anigu kuma caayin, tolkaa kuma caayin, oo ragga halkaa saaran kuma caayin, oo kuwa hoos jooga majoritygooda kuma caayin, Oo Darwiish 50 kuma caayin, oo malaayiinka tolkaaya Dhulbahante. Horta 12-ka macaawo magacan Dhulbahante lagu soo celcelinayo, in adeer kuma caayin, cayna inaa adeer kuma quudhan. In adeertood baa tahay, gabadh haldoora baa tahay, gabadh qiimo dhexdooda ka leh baa tahay. Waxa ku caayay ama wax kaa sheegay waa shakhsiyaad. In shakhsiyaad annaga 12-ka caawa in magacayaga qiimaha badan ee aanu halkaa u joogno, ee aanu ku daalno, ee aanu u xiiqno, ee na loo dhalay, ee owayaashay u dhinteen, ee waxle maantana kuwa u dhimanayaan u godka gelayaan, ee sooyaalka iyo taariikhda gobta aleh, in 12-ka caawa wax le halkaa lagu jiidjiido oo la yidhaahdo Dhulbahanta England caayay. Dhulbahanta waa kuwa England in adeertood garabka taagan, waa kuwa waxa la yidhaahdo dee halkaa ku cimaamadaya, cimaamada sharafta le saaraya, ee Darwiish 50 horkacayo, waa taasa Sayid Cali horkacayo, ee waxa la yidhahdo sawirkii in adeertii u saaran tahay, waa anigaga anigu horkacayo. Darwiish halgan waa halkaa saaran.
Madaxweyne Profiler waa lagu soo qabanaya, madaxweyne Profiler waa lagu soo qabanaya. Ha u dhamaato Siciid Darwiish, ha u dhamaato khudbadda.
Aad iyo aad maanu markaan intaa idhahdan degaya. Aad iyo aad in adeer waa kuwa okaa tolkaa wakaa, waxaa la yidhahdaa annagaa tolkaa ah. Marka ina adeer qaali ma jirto Dhulbahante waxaa la yidhahdaa ku caayey ee waxaa wax kaa sheegay waa shakhsiyaad ilma adeeradaaya. Intaasna in adeer khalad iyo adyad iyo gef bay kugu caayeen oo wax kaaga sheegeen. Ored, intaas waa in adeerta jawaabteedii. Midda labaad ee waxa la yidhaahdo aan ka hadlayo, dadku meeshan TikTok baa la yidhaahdaa, reer waliba waxa la reernimadooda ku joogaan. England Saalax waa run, waa gabadh haldoora oo Soomaali oo dhan dhex u ah, oo weriye ah, oo saxafiyad ah. Ma aha iyadu xaqiiqatan qof dad hoos tegi karta iyo qof iyo labo iyo wax la mida, ee iyadaa waxa la qof la hoos iman karo ah, oo waxa la yidhaha iyadu dadka fartay doonto wax ugu yeedho, qiimahaasay leedahay, waa kuwiin, waa boqorad. Orid, intaa markaan ka imaado, midda aan isweydiinayaa waxa weeye, England adeer khalad baan laga galay, ilmaadaradeed baaba wax ka sheegay shakhsiyaad ah, annaga oo ilmaadaradeeda baa raali gelinay. Waxa la yidhaha intaa wixii ka dambeeyana dee ku tala jirnay raaligelinteeda iyo dhammaystirkeeda. Daahir Calasow oo waxa la yidhaha reer kale ah, eeg anugu hadda hadalkayga gaf iyo cay iyo waxba kuma jiraan, reer kale ah, barnaamijka u dhexeeya England iyo oo annaga wax Darwiish wax inteedaasoo nin oo kale aan raaligelin ka bixinay, sababta keentay inuu soo dhex galo oo uu yidhaahdo England baa waxa la yidhaha wax lagu sameeyey iyo waa kanoo waa keer, maxay tahay? Taas oo Daraawiishta ka mid ahaabaa waxa lagu yidhi weyn waxaa heshiiyey Daraawiishtii iyo Ingiriiskii baa heshiiyey. Markaasuu yidhi, war ma Daraawiishtii baa gaalowday oo Ingiriiska diintiisii qaadatay, mise Ingiriiskii baa soo muslimay? Sidee baynu u heshin karnaa? Eeg hadda
Giftarkii Hawiyaa soo galay, Profiler Siciidow, Profiler baa soo galay, Profiler baa soo galay, giftarkii Hawiyaa soo galay.
war eeg,
Marka inta loo dul qaado Profiler, Profiler.
waan soo aruurinayaa oo wax la diintii ka baxnay oo Ingiriiska raacnay, mise Ingiriiskii baa soo muslimay? Taan isweydiinaya waxa weeye, war ma Daahir Calasow baa Dhulbahante noqday, mise waxa la England baa Hawiye noqotay? Taan isweydiinaya waa taa. Ilma adeerayaalow, qolkaa la joogaa waa qol Daarood, gabadh Daarood Ismaaciila iskale oo Cumar Maxamuuda oo laandheere ah. Gabadhaana adeertaya ee England Saalaxna, hadday raaligelin noqoto iyo hadday cimaamad kutuurid noqoto iyo hadday sharfid noqoto iyo hadday difaacid noqoto, intaba Dhulbahantay u tahay. Ilaahay baa wuxuu ka dhaliyay laandheere. Haddii Dhulbahanti la waayana harti bay u tahay, haddii la waayana kablalax bay u tahay, koon bay u tahay. Ilma adeerayaal, marka waxaa la yidhaahdaa xaqiiqada ajandaha meesha yaallaa wuxuu yahay England inaysan waxa la ahayn maanta qof hoos tegi kara. Kuma wada maagin, shakhsiyaad baa ku maagay annagana.